Allaha u naxariistay, laba ruux ayaa ku geeriyooday, 11 kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Shilkani gaadhi ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay, waxaana dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana warbaahinta la hadlay kana warbixiyey xaaladda dhaawaca agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaan leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hau naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay, bas iyo xaajiyad.
Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaarsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer.
Marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baaq u diraynaa wadayaasha oo mar walbana baaqaasoo kale loo diro inay taxadaraan oo mas-uuliyadda ay sidaan, tan Ilaahay ku aaminay iyo tan mas-uuliyad dadka ay sidaan intaba, inay Ilaahay kaga cabsadaan. Haddii Ilaahay idmana tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay hateena gasha.
Tii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddayna xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad moodaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.